Ciyaaraha Olombikada ayaa ka bilowday dalka Brazil, iyadoona ay Soomaaliya ka mid tahay 200 oo dal oo ka qaybgelaya ciyaarahaasi. Sida uu faahfaahinta warkaasi magaalada Garowe kaga soo diray wariyahayaga Maxamed Deeq Cabdallah.
200 oo dal oo ay ku jirta Soomaaliya ayaa ka qaybgelaya ciyaaraha Olombikada sanadkan ku qabsoomaya waddanka Brazil. Xafladda furitaanka tartankan heerka caalamiya ayaa lagu qabtay garoonka Maracana ee magaalada Rio de Janeiro ee dalka Brazil. Furitaanka xafladda waxaa lagu soo bandhigay dalalka ka qaybgelaya dhaqankooda iyo astaamaha calamadooda. Ciyaartoy ka socota 200 oo dal oo sanadkan ka qaybgelaya tartanka Olombikada ayaa waxay hormareen iyaga oo sita calanka dalkooda. Dad kumanaan kun gaaraya oo usoo daawasho tegay xafladda furitaanka oo ka dhacaysay magaalada Rio de Janeiro. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Ban Ki-moon ayaa shiday oo la dhaqaaqay shulcadda loo shido marka sidan rasmiga loo furayo tartankan. Dalkeena Soomaaliya waxaa ciyaaraha Olombikada ay ku leeyihiin laba xubnood oo ka qaybgalaya tartanka orodka, kuwaasoo dhowaan tababara ku qaatay garoonka Banaadir ee magaalada Muqdisho. Labada xubnood ee dalkeena matalaya waxay socod ku mareen garoonka xafladdu ay ka dhacayso iyaga oo sita calanka Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya. Xubnaha Soomaaliya tartankan heerka caalamiga uga qaybgalaya oo dhalinyaro laga soo xulay dhalinta dalka ayaa kala Maxamed Daa'uud Maxamed oo 20 sano jira iyo Maryan Muuse oo 19 sano jira. Waxay ka qaybgeli doonaan tartanka orodka. Orodyahan Maxamed Daa'uud waxa uu ka qaybgeli doonaa orodka dhan 5000 oo mitir, halka Maryan Muuse ay ka qaybgelayso tartanka dumarka ee 400 oo mitir. Dhalinyaradan tartanka Soomaaliya uga qaybgelaysa ayaa dadaal badan ugu jiray inay sumcad iyo sharaf usoo jiidaan dalkooda, walow ay walaac daran ka qabaan dalalka ay la tartami doonaan oo haysta fursado tababar oo ka sarreeya kuwii ay Soomaaliya kusoo qaateen. Maxamed iyo Maryan intii aysan Soomaaliya ka tegin waxay dareenkooda la wadaageen warbaahinta, iyagoo rajeynaya inay meel wanaagsan kasoo gaari doonaan tartankan.
Maalinta kasii dambeysa waaga si fiican igu baryaya. Shalay meeshan almitada aan qaadanay, maanta kasii fiicanahay. Haddana waxaan rajaynayaa ciyaarihii oo intaad ku qaaday inaan saacad ka fiican hadda xagga la yimaado. Orodka horta waa aad u adag yahay, dad badan uu kasoo qaybgalaya, nin kastana hadafkiisu wataa, nin kasta wuxuu rabaa inuu guul la yimaado. Marka aniga tayda waxaa weeyaan horta inaan horta guusha qaada ayaan doonayaa. Guusha way fara badan tahay. Marka guusha inaan la qaada ma ahan kaalinta koowaad kala xagga saddexaad afraad ma ahan. Saacadaada hore ku taal haddaad jibiso guulay ku tahay.
Wadamo badan isku imaanaysa meesha, sida Jamaica oo kaleeto. War mala soo koobi karo, laakiin waxaan rajeynaya inaan kasoo dhex muuqdo wadamadaas badan kasoo qayb galayaan, insha Allah. Wallah horta isku wax manihi, horta training manihi. Dadkaas trainingkooda horta si hadaa la firi waa naga fiican yihiin, waayo waa dad xoog leh, maasha Allah, waa dad xoog leh. Aninkana maka liidana, maasha Allah. Training subaxii galab waa sameynaa.
Sidoo kale intii aysan kasoo tegin dalkooda waxay dhalinyaradan la kulmeen madaxda dalka ugu sarreysa, kuwaasoo ku dhiirigeliyey inay guul usoo hoyaan inta karaankooda dalka Soomaaliya. Dalkeena Soomaaliya burburkii kadib weli guul la taaban kara kama soo hoyin tartamada heerka caalami ee Olombikada, waxaana inta badan loo aanayaa tababarayari iyo xirfadda dhalinyarada oo aan la dhisin ka hor tartamadan. Marka laysku soo xooriyo tartankan lagu qabanayo waddanka Brazil, waxaa dad badan oo reer Brazil ah ay u arkaan farxad, halka qaar kalena ay dibadbaxyo dhigayaan iyagoo ka xun dhaqaalaha tartankan lagu maalgeliyey, xilli dalkaasi xaalad dhaqaale oo aada xun uu la tacaalayo. Dalka Brazil waxa uu adkeeyey ammaanka dalka iyo goobaha tartanka, waxaana la dhigay waddooyinka oo dhan ciidamo u diyaarsan ka hortagga wax kasta oo qalqalgelin kara habsami u socodka tartankan. Maxamed Deeq Cabdalla, warbaahinta SBC.